Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafa wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Hirgal Production oo barnaamijkan wacyigelinta ah ku casuumtay culimmada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo markii labaad oo barnaamijkan aan kasoo qayb galay ay tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, waxaan isdultaag yar ku samayn doonaa xadiid ka mid ah axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka ansaxday, uu wariyey Imaamu Axmed fii musnadih watirmidiy min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia Allahu canh. Nebigu wuxuu ku leeyahay Cabdullahi bni Cabaas: "Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfad, ixfad illaaha tajidhu tujaahak." Wiilkaanow, Ilaahay xifdi xuduudiisa iyo awaamirtiisa, isagana waa ku xifdinayaa. Ilaahay xifdi, hortaada ayaad ka helaysaa. Walaalayaal, xadiidkan waa qaacida rabbaaniya wa wathiiqatun nabawiya, waa qaacida Alle xaggii ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo muslim ah, walaalayaal, waxaa laga maarmaan ah dardaaranka uu nebiga noo dardaarmay an takuuna nusba acyunina qiblata quluubina, inay ahaato indhaheenna hortooda, quluubteenna qibladooda inay ahaato. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu ku leeyahay: "Canugaanow, ixfad illaah, Alle xifdi xuduudiisa iyo xuquuqdiisa iyo awaamirtiisa, iyo wax Alla wuxuu ka reebay ka har. Alla wuu ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala." Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu weyn uuna amray inaan xifdino waa salaadaha shanta ah. Allahna wuxuu leeyahay: "Xaafiduu cala asalawaat salaati alwusda." Salaadaha xifdiya dhammaantood, salaada dhexe waa salaada casire, si gaar ayadan u xifdiya. Nebigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man xaafada calayha", qofkii salaadaha shanta xifdiya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa nuuran wa burhaanan wanajaatan yowma alqiyaama, nuur iyo Burhaan iyo badbaado maalinta qiyaamo. Laakiin qofkaan salaadaha shanta xifdinin intaba ma helayo, walaalayaal. Waxaa kaloo qofka muslimka laga maarmaanaya inuu xifdiyo weysada, oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalama uu leeyahay: "Laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min." Weysaqaadka ma xifdiyo ilaa qof mu'min mooye, sababtoo ah dahaarada waa miftaaxu salaa, waa salaada furaheeda. Qof walba muslim inuu ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Nabigeenana sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna amray inaan xifdino madaxa iyo caloosha. Nebiga wuxuuna leeyahay: "Alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa", xishoodka dhabta Alla laga xishooday wuxuu yahay an taxfada alra'sa wamaa waca waalbadna wamaa xawa, inaad xifdiso madaxa iyo wuxuu weyleeyey oo ka mid yahay xawaas alxawaas, dareemihii, caqligii inaan xifdino iyo carabkii. Waxaa kaloo nogala baahan yahay caloosha iyo waxay weelaysa, farjigii, waxyaabihii cunayay caloosha galayay inaan xifdino, ma xalaala mise waa xaaraam? Qof walba muslimtaas inuu iska fiiriyo. Xifdinta, walaalayaal, madaxa la xifdinaya waxaa ka mid ah maqalka inaan xifdino oo aanan ku dhegaysan wax xumaana, inaan xifdino aragga oo aanan ku fiirin wax xaaraama. Allahna wuxuu leeyahay: "Ina samca walbasara walfu'aada kullun ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Maqalka iyo aragga dhammaan Allah subxaanahu watacaala maalinta qiyaama waa uu weydiinaya waxay sameeyeen. Waxaa kaloo noogala baahan walaalayaal caloosha inaan xifdino oo xumaantii, xaaraantii, waxoo dhan inaan ka ilaalino iyo xaaraan inaan gelino caloosha. Sidaas darteed waxa ugu weyn oo Ilaahay naga reebay inaan ka ilaalino caloosha iyo carabka ayaa looga baahan yahay. Nebigu wuxuu leeyahay: "Yaa ii damaanad qaadaayo inuu xifdinayo carabka iyo farjiga, anigana janna u ballan qaadaa?" Walaalayaal, farjiga iyo carabka waa laba xibin, mid walbo ayaga ka mid ah aan wax la filahayn, dhaqaaqoodan uu badan yahay, dunuubta ugu badanna meesha ay ka imaato waay. In la xifdiya ayaa loogala baahan yahay. Allah subxaanahu watacaala haddii aan xifdino awaamirtiisa, asigana waana xifdinaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Sidaas darteed qof walba oo xifdiya xibnihiisa iyo jawaarixdiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu qofkaasi weynaado wuxuu ugu raaxeynayaa inuu asagana ilaaliyo jirkiisa iyo maqalkiisa iyo awoodiisa iyo caqligiisaba inuu ilaaliyo markuu weynaadaba. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu sheegay culimmada salafkii mid ka mid ah oo la dhihi jiray Abutayib Adabari, wuxuu ninkaasi dhaafay 100 sano ayuu dhaafay. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ku manaystay caqli badan iyo jirkiisa xooggan, maca daalika asigoo 100 dhaaf. Markaasaa waxaa la weydiiyey sirta arrintan ka dambaysa. Bal culimmada qaar waxay sheegaan in dhalinyaro geeda ay ka boodayeen asaga uu ka boodi jiray. Markaasaa la weydiiyey sirta arrintani ka dambaysa, asigoo 100 ka weyn oo caqligiisii iyo jirkiisii uu taam yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haadihi jawaarix qad xafidnaaha fi siqar", waa xibno aan xifdinay yaraanteennii, intii aan yareen xumaan aan ka xifdinay. Ilaahina subxaanahu watacaala wuxuu noo xifdiyey fi lkibar, markaan weynaana Allah ayaa noo xifdiyey subxaana watacaala. Walaalayaal, addoonka camalka wanaagsan haddii uu daa'imo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu hagaajinayaa caruurtiisa markuu dhinto kadib. Saciid ibnu Musayib ayaa wuxuu canugiisa ku yidhi: "Salaadeyda ayaan badiyaa si uu Ilaahay subxaana watacaala ku islaaxiyo, ku wanaajiyo. Salaada waxaan u badiyaa markaan dhinto kadib Ilaahay subxaana watacaala salaaxaaga inuu hagaajiyo iyo toosnaantaada, adiga darta ayaan salaada u badiyaa." Kadibna wuxuu akhriyay: "Wa kaana abuuhumaa saalixa", aabahood ayaa ahaa qof wanaagsan. Asxaabulkahf, Suuratulkahf ayuu Alla ugu sheekeeyey. Culimmadan waxay ku fasireen waalidiinta oo wanaagsan waxay sabab u tahay owlaadooda ayay ka dambeeya Ilahay inuu xifdiyo subxaanahu watacaala. Wallahu aclaa waclam.